والعاقبة.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير.
Laba fasahaadiyey waa isdileen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Ruuxa ibni aadamka ah waxaa laabud ah oo mar kastaba aan laga maarmaynin inuu yeesho saaxiib iyo rafiiq uu la socdo oo uu la jaan qaado. Saaxiibkaa marka uu raacahayo, uu la jaan qaadahayo
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Kelimada taqwada ama Alla ka cabsiga, Ilaahay cabsidiisu subxaanahu wa tacaala waa kelima wajiiza lafdan, laakiin dawiilatulmacna, dawiilatun ah xagga macnaha, oo macnahaan ku aad iyo aad ugu tiro badan, laakiin lafdi ahaan gaaban. Haddii la yidhaah macnaha Alla ka cabsigu waxa weeye imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi subxaanah. Ilaahay wax walba oo na faray inaannu qaadanno oo Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay awaamirta oo na faray waxaa ka mida salaada, waxaa ka mida soonka, waxaa ka mida sakada qofkii Ilaahay xoola uu siiyo, waxaa ka mida xajka qofkii istidaacadiisa Ilaahay uu karsiiyo, waxaa ka mida runta oo la sheego, waxaa ka mida nabigoo lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a xusnul khuluq, dabciga wanaagsan oo wax u dhikama aan ballaarkin, waxaa ka mid a xifduljawaarix, ilaalinta qofka uu ilaaliyo ishiisa oo dembiga ka ilaaliyo, dhegihiisa dembiga uu ka ilaaliyo, carabkiisa uu ka ilaaliyo kelimo xaraama inuu ku hadlo, been inuu ku hadlo, istihza inuu ku hadlo, xan inuu ku hadlo, qowlu zuur ama qowlka xun inuu ku hadlo, calooshiisa uu ka ilaaliyo waxa xun oo dhan, lugihiisa uu ka ilaaliyo dembi inuu ugu socdo, gacmihiisa uu ka ilaaliyo Ilaahay wuxuusan u bannayn inuu ku qabto. Cabsida Ilaahay aad iyo aad wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray baa soo hoosgelaya baa layidhi. Sidaa daraaddeed nabigeenna suuban marka laga hadlayo waxaa la yidhaah, wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Anugu waxaan ahay midka idinkugu cabsida badan Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ahay midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la yidhaahdo baqidda laga baqo midka idinkugu badan oo idinkugu dabeeco wanaagsan." Yacnii nabigeennu midka noogu cabsi badan buu ahaa Ilaahay sida looga baqo, asagoo dembina aan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsida Ilaahay waa asaasu kulli shay, waa shay walba meeshuu ka soo bilowmi lahay weeye. Waa kulanka oo dhan mawaadicda culummadu nooga hadli doonto, mowduuc walba ama dersi walboo nala siiyo ama cashar walboo naloo akriyo ama muxaadaro kastoo naloo jeediyo oo mashaayikhdu ayna siiyaan, wax ay nagala hadli doonaan ayaa sidaa kusoo dhammaanaysa.
Meelna looga bixin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa loo nidaynayaa waa kuwa ahlu iimaanka ah oo Ilaahay rumeeyey xaqa aliimaan, oo Nabi Muxamed rumeeyey rumaynta dhabta ah, calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Dad waxaad arkaysaa raba inay dadka cabsida Ilaahay faraan, markaabay waxay odhanayaan xataa ereyga sida loogu dhawaaqo way laxninayaan. Uttaqullah qof lahaad arkaysaa weeyaan. Hadduu diinta akhrisan lahaay, hamsada ma godeen ee uu hoos dhigin lahaa. Ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Qof walba ayuu amarkaasu saaran yahay. Nabigeennuna dadka wuu fari jiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa markuu u dardaarmayo wuxuu dhihi jiray: ittaqi illaah xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, sala allahu calayhi wasalam. Meel walba ood joogto Ilaahay uga cab subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay marka, walaalayaal, waa inay ahaato annaga gaashaanka mar walba aan isku difaacayno oo aan dembiga iskaga dhowrayno oon rabno inaan ku badbaadno oon ku sabatabaxno meel walboon marayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rasuul rumeeyu, Rabbi ka cabsada. Waxaa lagu xijiyey qoraahdeenna inaan hagaajinno, maxaa yeelay kelimada wanaagsan, ilayhi yascadu alkalimu adayib waalcamalu saalix. Ilaahay waxa uu aqbalaa waxa weeye waa ereyga wanaagsan, waa runta, waa Qur'aankoo la aqriyo, waa tawxiidkoo la aqriyo, waa salliga rasuulkoo la aqriyo, waa tasbiixda, waa salaanta mu'miniinta isku salaamaan, waa ereyga wanaagsan oo laisku yidhaahdo, waa qofkoo magaciisa wanaagsan. Wuu ka dayriyey Ilaahay, wuuna diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanaabasuu bilalqaab. Yacnii waaba la diidaba naynaasta iyo qofku wuxuu kohanayo iyo in loogu yeero wax xun weeyaan. Magaca wanaagsan oo qofku leeyaho loogu yeero ayaa cabsida Ilaahay ka mid a. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna yidhi: waquuluu qowlan sadiidan buu Ilaahay leeyahy. Qowl wanaagsan oo sawaab ah ku dhawaaqa. Qowlka sadiidkaa waxa wanaagsan oo dhan baa soo gelaya lagu hadlo. Haddii aad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay cabsidiisa iyo qowlka wanaagsanba ku dhaqantaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum. Waa mirihii laga heli lahay bay culummadu dheheen. Ilaahay hagaajiye waa jawaabtii, u fiirso, waa mirihii ka abuurmayey iyo jasihii ka ratimayey addoonku markuu noqdo addoon Ilaahay ka cabsada, camalkiisa inuu Ilaahay aqbalo. Ilaahay ana aqbalo, axbaabi. Maxaa yeele qof walba wuxuu u cibaadaysanaya waxa weeye waa qabuulka Ilaahay wuxuu raadinayo. Qur-aankana Ilaahay isagoo adawaatulxasri geliyo wuxuuna leeyahay: innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. Kaliya waxa la aqbalaa waxa weeye waa kuwa Rabbi ka cabsada. Cabsidu qof walba ka suurageli mayso. Haddaad istiraa maanta Ilaahay ka cabso oo salaada tuko ood qalad u tukato, oo sakadii aad bixido ood qalad u bixiso, ood xajkii aaddo eed qalad u xajiso oo xajkaagii fasaado, ood tidhaahdo waxaan samaynayaa waa weyse qaadanaya ood qalad u weyse qaadato, ma cabsida Ilaahay ma gaaraysid. Cabsida Ilaahay waxaa gaari karaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kaliya waxaa Rabbi ka cabsada oo addoommadiisa ka mid a waa dadka ahludiinka ah. Ilaahay ahludiin Allah naga dhigo. Alculamaa alcaamiliin, culamaau lisaan, culamaau suuq, culamaau dunya, kulli Ilaahay nagama dhigo. Alculamaa alcaamiliin alcaashiqiin almaadixiin almukhlisiin, culamo zuhaad ah oo saafiyaal Rabbi ha naga dhigo weeyaan oo Ilaahay ka cabsada. Marka cabsida Ilaahay waxaa lagu gaaraa yuslix lakum acmaalakum buu Ilaahay leeyihi. Waxaa lagu xijiyey wayakfir lakum dunuubakum buu Ilaahay leeyihi. Camalkiina Ilaahay idiin hagaajiye, dunuubtana Ilaahay idiin dhaafe. Ilaahay wuxuu leeyahay yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha wa rasuulahu. Ilaahay qofkii adeeca oo rasuulkiisana adeeca, maxaa lagu xijiyey?
Faqad faaza fawsan cadiima. Cabsida Ilaahay midhaha lagu gaaro waxaa ka mid ah, axbaabii, wax walba oo dhib ahoo kurba ahoo kugu yimaad waxaad uga samata bixi kartaa waa Ilaahay cabsidiisa. Yaquulu Allahu subxaanah: waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay qofkii ka cabsadaa, Rabbi wuxuu u yeelaa makaanu samata bixid weeyaan, meel uu kurbada uga samata baxo, meel uu murugta uga samata baxo, meel uu xanuunka hayo uga samata baxo, meel uu ilmaha uu tarbiyey waayo uga samata baxo, Ilaahay ilmaha u soo celiyo. Wax walba ood ka walwasho maxaa lagu xiray? Cabsida Ilaahay oo laga boqo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad noqoto adugu addoon wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad doonaysa uu ku siinayaa weeyaan. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah in aan Rabbi uga cabsanno cibaadaadkeenna iyo caqiidadeenna. Haddii caqiidadeennu ay fasaado oon dhahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan lagu tilmaamay kan aan ku tilmaanno, mashaayikhda nooga hadli doonto oo aad maqlayseen mawaadicday ku jirtaa, hadda addoon fiican ma nihin weeyaan. Waa inaan Ilaahay ka baqno oon caqiidadeenna hagaajinno. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo salaadeenna aan hagaajinno. Salaada kabaha lagu tukanayo oo derbiyada la masaxanayo Ilaahay loogama cabsanin subxaanahu wa tacaala, oo dharka iyo sigisaanta la masaxanayo. Waa inuu addoon walba Ilaahay ka baqaa oo Ilaahay wixii uu amray oo ku toosnaado. Waa inuu Ilaahay ka cabsado oo Nabi Muxamed uu jeclaado oo Nabi Muxamed rumeeyo. Qofka maanta odhanaya Ilaahay xuskiisa ummadda ka hor istaagaya, ama nabiga in la ammaano diidaya, ama tawxiidka in la aqriyo diidaya, ama nabiga in lagu salliyo diidaya, ama nabiga in la weyneeyo diidaya, ama Nabi Muxamed ku tilmaamaya inuu bahallagaleen madaxiisu ahaa oo injir iyo waxyaabaha dhahaya cayayaankaa Nabi Muxamed ka daada jiray, Ilaahay ka cabsan maayo. Nabi Muxamedna ma xurmaynin. Nabigoo la taxqiiriyo oo wax laga sheegana diinta Islaamka looga baxaa, diinta Islaamka ayaa looga baxaa weeyaan. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay wuxuuna faray aan ku soconno. Maxaa yeele qofka Ilaahay ka cabsada kaliya oo baa liibaanaya. Qofka Ilaahay aqbalayo waa addoonka Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay wax walbuu ka kurboodo meeluu uga samata baxa gaarayana waa qofka Ilaahay ka baqa. Qofka Ilaahay muraadkiisa u fududaynayo oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, yacnii qofkii Rabbi ka baqa waxaa Ilaahay u sahlaa muraadkiisoo dhan buu Ilaahay muyasar uga dhigaya. Qofka Ilaahay u gargaarayo waxa weeye waa qofka Rabbi ka cabsada oo Ilaahay maciyadiisa gaaraya. Yaquulu Allahu subxaanahu: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa Rabbi ka cabsada oo haddana ah dad wanaagsan oo muxsiniina weeyaan. Marka ruuxii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa wanaagga aqaada oo wuxuu Rabbi ka reebay ka hara oo addoon fiican noqda, maciyatu Rabbi buu gaaraya subxaanahu wa tacaala. Si aan darajadaas u gaarno, si Ilaahay noogu naxariisto, si kurbadeenna Ilaahay u faydo, si muraadkeenna Ilaahay noogu sahlo, si ducadeenna Ilaahay u aqbalo, si qabriga markaan galno qabriga Ilaahay noogu waasiciyo, siraadka markaan marayno kalbarqi alkhaadif, dadkii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isha waxa weeye hilaacu dafo oo isha hilaaca raacdo oo kale, inta ay inta raacdo soo laabato oo kale dad ku dhaafaya baa jiro, Nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilbiriqsi ka yar ku dhaafaya siraadka dushiis, kuwa Allah nagu daro. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya humma nunaji aladiina taqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jufiyan, buu Ilaahay leeyihi. Qof kasta oo idinka mid ah, wa in minkum maa minkum, idinka mid maahan, qof idinka mida ma jiro, ilaa waariduha, qof kastaoo idinka midii siraadka ama jisriga, waa jisrun calaa matni dahri jahannama, waa buundo yaroo ka dul dhisan baa la yidhi jahannamo. Ilaahay naga badbaadiyo.
Buundadaa Jahanabo ka dul samaysan, wa in minkum ilaa waariduhaa, qof kastoo idinka mida waa soo dul arooraa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walba meeshaasuu mari doona. Axbaabi, Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas waa arrin la xukmiyey oo Rabbi xaggiisa arrin la go'aamiyo weeyaan. Laakiin yaa badbaadaya marka? Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan weeye. Waa arrin la xukmiyey oo waajib inay dhici doonto. Yaa badbaadaya meeshaa marka la marayo? Qofka badbaadi kara oo dadka ay laqdo naartu aan ka mid noqonin, kuwa Allah nagu daree. Oo meeshaa dadka dad baa biruhu googoy doonaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalaaliibu naar waxaa la yidhahdaa waa kalaaliib biro galgaloolan oo qofka qabanaya markuu meeshaa marayo. Yaa ka badbaadaya? Waxaa ka badbaadaya buu Ilaahay yidhi, humma nunaji aladiina taqow, kuwa Allah nagu daro, kuwa Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye nabigooda ku dayda calayhi salaatu wasalaam ayaa ka badbaadaya. Wa nadaru daalimiina fiiha jufiyan buu Ilaahay leeyahay. Dadka daalimiinta ah waxaanu ka tegaynaa ayagoo ararruman oo meesha ku qabiran oo halkaas dushooda looga tegay bay noqonayaan. Haddaba walaalayaal, kulligeen rag iyo dumarba meel walba oon joogno waxaanu samraynaa oo nafteenna iyo naftiinnaba aan kuwan Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay inaan u tooba keenno, salaadeenna iyo cibaadadeenna inaan hagaajinno. Qof walba inuu ogaado, ta'ahab liladii laa budda minhu, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta biqayri zaadin, ta'ahab liladii laa budda minhu. Qof walba inuu u diyaargaroobo shayga aan lagama maarmaanka ah. Waa inaan dhimanayno, waa in qabrina la geynayo, waa in siraadka aan dul marayno, waa qof walba camalkiisa kafad miisaan in loo saarayo isagoo keligii ah. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan qurlan muxajaliin buu nabigu leeyahay. Qurlan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qurlan, ayagoo dhammaantood qof dhar wata aan la arkinin, oo qof gudan aan la arkinin, oo qof kaba wata aan la arkinin ayaa curaatan aha la keenayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wada qaaqaawan buu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas meesha bannaanka qiyaamana lagu soo kulmiyo, maxaan ku badbaadi karnaa? Waxaan ku badbaadi karnaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxa weeye waa midda kale ah oo mu'miniintu ay ku nabad galeen, waa midda kale ah oo qofku haddii uu ku dhego oo ku liibaanayo. Marka Ilaahay aan uga cabsanno diinteenna iyo cibaadaadkeenna, Ilaahay aan uga cabsanno meel walba oon joogno. Aan ogaano qof walba Ilaahay inuu xisaabinayo. Qof how danayn, naftaada u danay, caqiidadaada u danay, salaadaada u danay, soonkaaga u danay, sadaqadaada u danay, zekada aad bixinaysa u danay, carruurtaada u danay. Badbaadi ilmahaaga, ka badbaadi fitanta aakhiru zamaanka, ka badbaadi caqiidada fasaadka. Waxa weeye qoyskaaga iyo gurigaaga iyo usradaada iyo meesha mas-uuliyadda Ilaahay uu kaa saaray, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada uu ku weydiin lahaa waa inuu qof walba ku dadaalo. Mashaa'ikh badan baa joogta oon dhammaantood jeclahay in aan kulligood dhegaysanno inta Ilaahay noo qadaro. Sheekh walba mowduuc buu noogu qoran yahay, mid noo duceeya, mid ammaanta rasuulka. Qofbaa ammaanta waxay la tahay, war meesha mu'tamar baa loo yimide, maxay tahay ammaanta la qaadayo? Hadda nabigeennii in la ammaano cabsida Ilaahayna faray bay soo dhexgelaysaa. Maxaa yeelay rasuulkeenna ammaantiis waxa weeye waa Nabi Muxamed tilmaantii Ilaahay ammaanta ku ammaanay, waa ku dayashadii nabiga lagu dayan lahaa. Nabigiibaa is ammaanay, Ilaahay baa ammaanay, asxaabtiibaa ammaanay, axaadiistiibaa lagu ammaanay, ashcaartiibaa lagu ammaanay, qasiidooyinkiibaa lagu ammaanay. Soo dhowayntiisii Madiina Almunawara uu imaanayey ammaan baa lagu soo dhoweeyey. Ammaan iyo cay maxaa u dhaxaysa marka? Mar haddii nabigii aan la ammaanin, ma la cayn lahay? Marka maxaa la samayn lahaa? Nabiga in la ammaano, lagu salliyo, laga sheekeeyo, la weyneeyo, la tacdiimiyo, la barto akhlaaqdiisa wanaagsan waxay ka mid tahay aayadda Ilaahay uuna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana ama uswatun xasana.
Nabi Muxamed raaciddiisa waxaa noogu sugan dayasho wanaagsan. Marka nabigeenna aan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, aan uga dayanno cabsida nabiga aan ka cabsanno, aan uga dayanno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam raacidda aan raacno oo waddada wanaagsan aan ku raacno, oo qowlka wanaagsan aan ku raacno, oo raxmadda aan ku raacno, oo sabarka aan ku raacno, sadaqada aan ku raacno, xuquuqda ilaalinta deriska aan ku raacno, zawjaynka xuquuqdooda laga sheekay doono, ama labada qofood mucaamalada wanaagsan iyo mucaasharada fiican oo diintu amartay oon ku raacno, tarbiyatul awlaad oo laga hadli doono, ilmaheenna nabigu siduu faray wanaag aan ku tarbiyayno, Qur-aanka kariimka xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Intaa laguma dhaafin. Midka idinkugu khayrka badan waa ruuxii inta Qur'aanka barta, Ilaahay nagu daree, dadkana sii baro, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaantiin naftayda iyo naftiinaba waxaan leeyahay oon ku soo khatimayaa ducadii nabigeenna suuban oo ku ducaysan jiray: "Allaahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah." Hanuunka Ilaahay ha nagu sugo, cabsidiisa Ilaahay hana siiyo. Qof walba oo ka soo qayb gashay almu'tamar asanawi liahli sunna, liahli sunna marka la yidhaahdo waa qof walba oo caqiidada saxda ah ku socota weeyaan. Culummadana bari doonta insha Allah. Qof walba oo ka soo qayb galay, saqiir iyo kabiirba, raxmadda Ilaahay korkeenna Allah ku shubo. Camalkeennana Ilaahay ha nooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim, Allah nooga dhigo, khaasatan mashaa'ikhda ayaguna tacliiminaya oo uu yidhi Cabdillaahi ibni Cabbaas: "Alcilmu yu'taa walaa ya'tii," buu yidhi. Ayaga inaan cilmiga u doonanay aheed oo mid walba meeshuu joogo inta ugu tagno aan dhahno: "Dersiga noo akhri." Ayagii baa tikidhadoodii soo goostay, ayagii baa baabuurtii soo macnaha waxa weeye kiraystay, ayagii baa diyaaradihii soo raacay, ayagaa shaqadoodii noo soo baajiyey. Dan kale oy kaleeyihiin ma jirto ilaa in annagu inaan faa'iidna mooye, iyaguna ay faa'iidaan bay rabaan. Waxaan leenahay mashaa'ikhda cilmigooda Ilaahu naafic kulligood nooga dhig. Ummadoo dhan kuway ka aflaxdana Ilaahu mashaaikhdoo dhan ka dhig. Mid walba madrasada uu joogo, madrasadii Imaamu Nawawi, madrasadii Imaamu Shaafici, madrasadii Imaamu Subki, madrasadii Imaamulghazaali, madaaristii Islaamka oo ahayd nuurka shidan Ilaahu nooga dhig. Maadixiinta Nabi Muxamed ammaantiisa mar walba dhegaheenna iyo qalbigeenna ku nuuriya, nawar Allaahu quluubahum baan iyagana leenahay, quluubtooda Allaha nuuriyo. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo talaamiidda iyo khudamada iyo abaabulayaalka mu'tamar walba iyo khayr walba noo soo ururiya, qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay kurbadiisa Allah ka faydo. Qof walba muraadka uu leeyahana Ilaahay ha u sahlo, wixii dhibayo oo dhan Allah ka badbaadiyo. Qof walba wuxuu soo doontay, kii caafimaad soo doontay, kii sharciga lagu dhibayo islahay meeshaad ayaantaa way kugu adkaatay, gaaladii ay ugu dhibeen xogay baasaboorkii, kii lahay guri aan dega ayaan waayo oo guri baa laysii waayey, kii lahay waxa weeye gabdhihii oo dhan baa i diiday oo gabadhaan guursado waan weysanahay, gabadhii sidoo kale islaheed. Kulli dhammaan waxaan leenahay diin baad soo doonateen, diinan wa dunyan baan idinkugu ducaynay, Allah idin siiyo diinan wa dunyan, diinan wa dunyan. Ilaahu wa aakhiru zamaani hana fidnay, Ilaahu wa aakhiru zamaani khaatumada Ilaahu noo suubi, khaatumadeenna tawxiid Ilaahu ka dhig, khaatumadeenna Ilaahu ka dhig cilmiga annagoo u soconna. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahu nooga dhig. Annagoo diin u soconna, annagoo dikriga Ilaahay u soconna, annagoo ka soo soconna, annagoo u adeegayna, annagoo dhegaysanayna, khaatumadeen Ilaahu khayr ka dhig. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna, Ilaahu nooga dhig. Xaqa iyo baatilku waa kala labo.
Ilaahu xaqana tus oo nagu irsaaq inaan raacno weliba waddada xaqaa kulli. Ilaahu na tusi, annagu isma tusi karno haddaan Ilaahay na tusinin. Nabigeennii baa lagu yidhi suubanaa calayhi salaatu wasalaam: "Innaka laa tahdii man axbabta, walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofka adugu aad jeceshahay, Nabi Muxamedu, ma hanuuni kartid baa layidhi. Ilaahay baa qofkuu doona hanuuniya. Ilaahu na hanuuni oo diinta nagu hanuuni oo caqiidada saxdaa nagu hanuuni oo xubbiga rasuulka nagu hanuuni oo waddada fiican nagu hanuuni. Ilaahu gaalaha naga dhigin oo bidcaha naga dhigin oo qabyaaladaystayaal ha naga dhigin oo reeraha hawo adduunyo Ilaahu ha naga dhigin. Nafta iyo shaydaanka iyo hawada Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu naga dhig muxibiina fillaah, muxibiina fillaah, Ilaahay dartii kuwa u kulma oo xubbiga rasuulka u soo kulma oo nabigeenna raaciddiisa iskugu yimaad oo diinta barashadeeda iyo cilmiga iskugu yimaad oo diinta u kaalmaynteeda u kulma oo diinta u gargaariddeeda u taagan. In tansurullaaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ilaahu naga dhig. Haddaad diinta Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay baa idin hiilinaa baa layidhi. Ma diinta annaga hiilla nooga baahan? Maya, annagaa diinta u baahan, soo ma aha? Diinta annagaa u baahan. Diinta Allaha nagu sugo, diinta Allaha noo sahlo, diinta Allaha nagu sugo, diinta Allaha na jeclaysiiyo, caqiidada Allaha noo hagaajiyo. Ducada ma lahayn, laakiin ducadu nabigeenna wuxuu yidhi: "Adducaa'u mukhul cibaada." Ducadu waa dhuuxii cibaadadu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ruknigii ugu weynaa cibaadada Ilaahay. Meel walboo la joogo waxaa lagu yaqaan mashaaikhdeennu way duceeyaan, dadkoo dhan bay u duceeyaan, ayagu way ducaystaan, wanaaggay isfaraan, nabigooday ammaanaan, wardigay akhristaan. Sadaqada iyo tacaawunku waa shicaar dadka wanaagsan ay leeyihiin. Intaas ayaan kelimadii kusoo koobayaa taqwada ka hadlaysay. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم صل